Tani waa sheekada gabar Soomaali ah oo dishay nin u dhashay dalka Masar, kaasi oo isku dayay inuu gabadhan u geysto fal kufsi ah, iyadoo uu dhex maray gacan ka hadal isku bedelay geeri. Gabadhan oo dilka kadib booliiska isku dhiibtay ayaa waxa ay imikan xeer ilaalinta guud ee dalka Masar ay amar ku bixiyeen in la sii daayo. Sida uu qoray wargeyska Almasri Al-Yom, dhacdadan waxa ay ka dhacday gobolka Kiisa, waxayna gabadha dilka kadib ay tagtay saldhigga booliiska ee Sita Oktoobar, iyada oo uu la socday qareen xiriir la leh hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee dalka Masar. Mindi uu ku cabsiinayay darawalka la sheegay inuu doonayo inuu kufsado gabadhan ayaa la sheegay in gabadha ay gacanta u gashay mindidaasi ayna xabadka ka gelisay. Dalka Masar waxaa ku badan dhibaatooyinka la xiriira tacadiga dhanka jinsiga ah iyo weliba kufsiga, gaar ahaan kuwa ka dhex dhaca gaadiidka dadweynaha. Ilaa imika booliiska dalka Masar iyo weliba warbaahinta dalkaasi ma aysan shaacin magaca gabadhan oo da-deeda lagu sheegay 15 jir. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, 9 ka mid a 10kii dumar ee Masar ayaa loo geystaa farxumeen, waxaana caasimada Masar hore loogu tilmaamay in ay tahay meesha ugu khatarta badan ee adduunka ay haweenku noolaadaan. Ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka ee dalka Masar waxay si firfircooni leh isugu dayeen in ay la dagaalamaan dhibaateynta galmada, iyaga oo bilaabay olo-olo looga hortagayo tacadiyada noocan oo kale ah. Dowladda Masar ayaa dhankeeda isku dayday in dhanka shuruucda lagula dagaalamo tacadiyada loo geysta haweenka iyo gabdhaha yaryar. Shukri Cumar Yuusuf, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.